Waxaana wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhowaada warkii telefishinka SAAB oo idinka iman doona xaruntiisa guud ee magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idiin soo tabin doona anigoo Cismaan Axmed Cismaana. Qodobadaad warkay ku daawan doontaan, daawadayaal, waxaa ugu waaweyn: Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ka go-an tahay xukuumaddiisa in doorashooyinka ay wakhtigooda ku dhacaan, xilli maamul goboleedka Jubbaland uu shuruuda ku xidhay qabsoomidda doorashooyinkaasi. Banaanbax lagaga soo horjeeda sicir bararka ka taagan deegaanada Puntland ayaa ka dhacay magaalada Garowe ee xarunta maamulkaasi. Sidoo kalena taliska booliiska ee magaalada Boosaaso oo kulan degdega isugu yimi ayaa qaar ka mid a ganacsatada magaaladaasi ku eedeeyey inay wadaan kicin bulsho. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya ayaa booqday cusbitaalka militariga ee dalkaasi oo lagu dabiibaya askartii ku soo dhaawacantay dagaalka ka socda gobolka Tigreeg ee waddankaasi Itoobiya. Maraykanka ayaa ogaaday in diblomaasiyiintiisii Shiinaha iyo Kuuba dilkoodii loo adeegsaday shuuca loo yaqaano microwave-ka. Warbixin ayaa idinka haynaa la xidhiidha arrintaasi. Dowladda Sacuudiga ayaa ugu baaqday madaxweynaha cusub ee dalka Maraykanka inuu kala tashado dalalka Khaliijka haddii heshiiskii xakamaynta nukliyeerka ee Maraykanku uu dib uga noqdo. Daawadayaal, intaasi waa qodobadii warka. Haatanna kusoo dhowaada isagoo fidsan.